Guddiga qiimeynta xaaladda deegaan doorashada labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ee Garbaharey oo dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Kismaayo. Kadib markii ay halkaasi gaareen ayaa guddoomiyaha guddigaasi waxauu la hadlay warbaahinta, waxaana uu yidhi:
Iskale Allah subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey maanta inaan si nabad ah kusoo gaarno caasimadda kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland. Dabcan waxaa aad la socotaan in shirkii ugu dambeeyey madasha golaha wadatashiga qaranka lagu go-aamiyey in guddi uu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha, guddigaas oo ujeedadiisu ahayd inuu soo qiimeeyo xaaladda deegaan doorashada labaad ee dowladda Jubbaland ee Garbaharey. Waxaa maanta halkan aan ku joognaa anigoo guddoomihii ah iyo guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Cawil oo iga fadhiya dhinaca bidixda, xoghayntii guddiga Maxamed Daahir oo iga fadhiya, laba xubnood oo kaleeto oo siid guddiga maamulka doorashooyinka heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Jubbaland, laba xubnood oo ka tirsan Axmed Ibraahim iyo Shuke. Intaas ayaan maanta kusoo gaarnay. Waa wafdi hordhaca oo saddex qofood oo guddiga ka mid ah aniga aan ku jiro. Guddiga wuxuu ka koobnaa toddoba xubnood, shanta hadda joogta maaha, laba xubnood oo kale ayaa naga maqan, waxayna nagu soo biiri doonaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo beritoole sidaan ku rajo qabno. Maanta waxaan uga mahad celinaynaa dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Jubbaland madaxdeedii inay si sharaf ah noogu soo dhaweeyeen magaalada iyo guddigii doorashooyinka iyo wasiiro howlwadaano kaleeto. Insha Allahu tacaala wafdigu hordhaca weeye, shaqadiisa ma bilaaban kara soo kala maqan. Labada xubnoodoo maqan markay kusoo biirto beritoole ayuu wuxuu geli doonaa jadwalkiisa shaqo. Waxaan la kulmi doonaa hadduu Ilaah yidhaaho oo si gaar ah madaxweynaha oo aan maaragtay warbixintiisa iyo taladiisa aan dhegeysan doonaa sida xalka arrinta uu noqon karo. Sidoo kale waxaan la kulmi doonaa dadka kale oo danaynaya doorashooyinka deegaan doorashada oo magaaladan jooga laftooda. Sida ku cad wareegtada lagu magacaabay guddigan, saddex shaqo ayaa u ah waajibaadkiisa. Waajibaadka koowaad waxa waaye inuu qiimeeyo xaaladda amni ee deegaan doorashada. Arrinta labaad waxa weeye inuu qiimeeyo agabka iyo arrimaha lagu fududeyn karo qabashada doorashada siday diyaar u yihiin. Tan saddexaadna waxa weeye inuu xog ururin ku sameeyo aragtiyaha kala duwan ee daneeyayaasha doorashada ee deegaan doorashadaas. Insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed markaan hawshaas gudagalno oo ay soo dhammaato ayaa waxaan siin doonaa warbixin. Inta ka horeyso hawsha guddiga qiimeyntu waxay u socon doontaa sidaas. Wixii meel kasta lagala kulmana hal mar lama soo dayn doono, waxaanu ka hadli doonaa keliya warbixin oo aan inta soo saarno aan kula noqonno muxuu ahaa mas-uuliyiintii noo soo dhiibtay. Markaas ayayna waxay go-aan ku qaadan doonaan warbixinta iyo tala soo jeedinta guddiga marka uu hawshiisa soo dhamaado. Sidoo kaleeto marka aan mas-uuliyiinta dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Jubbaland oo madaxweynaha ugu weyn yahay iyo mas-uuliyiinta kaleeto aan la kulanno oo aan taladaas ka ururino, waxaa wafdigu dabcan uu booqasho ku tegi doonaa deegaan doorashada labaad ee Garbaharey, halkaas uu kula kulmi doono mas-uuliyiinta joogta, uu qiimeyn doono xaaladda amniga ee waxaas meesha ka jirta, uu qiimeyn doono siday u diyaar ugu tahay meeshaasi agabka iyo waxyaabihii looga baahnaa doorasho in lagu qabto, iyo dabcan xog ururin la xiriirta aragtiyaha kala duwan ee dadka deegaanka jooga ay ka qabaan doorashada.
Guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buule Garaad ayaa waxa uu ka hor yimid guddigaasi maanta gaaray magaalada Kismaayo oo dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee Garbaharey, halkaas oo lagu wado in lagu soo doorto xildhibaanada golaha shacabka kasoo galay oo deegaan doorashadoodu ay tahay gobolkaasi Gedo. Shir jaraa'id oo maanta ku qabtay magaalada Muqdisho guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad ayaa ka hor yimid guddiga uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble u magacaabay soo qiimeynta xaaladda doorashada gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey uu guddoomiye uga dhigay Cumar Maxamed Cabdulle, isagoo sheegay in uu caqabad ku noqon doono sidii halkaasi ay doorasho uga dhici lahayd, siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha gobolka Gedo. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa sheegay in Cumar Dhegey uusan ahayn shakhsi jecel dadka ku dhaqan gobolkaasi Gedo.
Meeshaas marka meel aada nabad ka rabto ama inay ka dhacdo doorasho aad ka rabto, ra-iisul wasaare ma aha. Xaqiiqada in laysu sheegaa fiican. Waxaa weeye reer loo diray Cumar Dhegey meeshaas meel ay wax ka soo baxahayaan ma aha. Cumar Dhegey dadka reer Gedo waa nin aada u necab way, waa nin aanay jeclayn way, waa nin waxaa weeye fidnadiisa iyo dhibaatadiisa ummadda Soomaaliyeed ay xog ogaal u tahay way, doorna aan ku lahayn, kaalinna aan ku lahayn. Guddi doorasho ma aha, guddi xallin khilaafaad ma aha, guddi heer federaal ma aha, guddi heer state ma aha. Shalay baa u dambeysay guddigii asaga la shaqaynhayay oo aad tiri guddigaas yaan soo wada dhisoo toddobada ahaa, lixdii kalea xalay eedeynaysa, lixdii kale yaa xalay eedeynaysa. Waxay ku eedeynayaan shaqo aan tiisa ahayn inuu galay oo uu gelahayo. Shaqada uu u socdo in Garbaharey doorasho ka dhacdo, Cumar Dhegey ma aha ra-iisul wasaare, mana soo tabinayo, mana soo sheegayo. Kismaayo wuxuu ugu socdana waa fidno, wuxuu Garbaharey ugu socdana fidno way. Annagu marka waxaan ognahay Cumar Farey waxa Cumar Dhegey waxa uu ku socdo inay laba qodob tahay: doorashada in dib loo dhigo inuu rabo oo doorashada la saseejiyo oo doorashada la iska daba wareejiyo. Qodobka kale wuxuu u socda waxa weeye meeshaas inaysan nabad ka jirin, wanaagna ka jirin. Wixii aad soo sheegtay oo adiga aada miidiyaha uga hadashay yaa qorshihiisa yahay inuu beeniyo, yidhaahdo wixii aad ra-iisul wasaarow soo aragtay adigii ragga kale waxba kama jiraan. Meeshaasna meel wax lagu qaban karo ma aha. Waxaa weeye marka nin sidaas ah oo intaasoo dhibaato ah leh oo doorkuu ku leeyahay aanna aqoonin, waxa uu ka socda aanna aqoonin, oo aadan Beledweyne u dirin, oo aadan Gaalkacyo u dirin, oo aadan u dirin Baraawo, oo aadan Baydhabo u dirin, waa maxay sababta annagaad noogu soo dirayso? Waa arrinta ilaa hadda aan isweydiinayno. Ra-iisul wasaare, arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha. Annagana nin cadow ah oo reer Gada aan arki karin oo cadownimo u qaba oo fidno wala ah waxaa weeye inaad noo soo dirto, annaga raalli kama nihin, raalli kama nihin, ma rabno. Waxa weeye nin Ilaahay kuma qaadatay, xaalkiisa Ilaahay ogyahay weeye.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kaga hadleen kursi ay sheegeen inay beeshaasu leedahay oo markaasi la boobay. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho. Wahagaag, cisbitaalka haweenka ee Al Ixsaan ayaa waxa uu soo bandhigay in ka badan 40 haweena oo markaasi lagu guulaystay in loo sameeyo daweyn la xiriirta dhalmala'aanta. Sade Cabditahliil ayaa warkan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Xaflad lagu soo bandhigayey bukaano daaweyntooda uu ku guulaystay isbitaalka haweenka Al Ixsaan oo ah isbitaal casriya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladda waxaa lagu soo bandhigay in ka badan 40 haween oo isbitaalka haweenka Al Ixsaan uu ku guulaystay Inuu u sameeyo daawooyin la xiriira dhalmo la'aanta iyo xanuunada haweenka, iyadoo daaweynta kadibna haweentan Allah uu siiyey uur iyo awlaad. Munaasabadda waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan isbitaalka haweenka Al Ixsaan, dhakhaatiir, xubno ka socday xarumaha caafimaadka gobolka Banaadir, culimaa'udiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah dhakhaatiirtii, culimaa'udiinkii iyo marti sharaftii kale ee ka soo qayb galay, waxaana ay bogaadiyeen adeegyada muhiimka ee isbitaalka haweenka Al Ixsaan uu u fidiyo bulshada Soomaaliyeed.
Barnaamijkan isku ku guuleystay isbitaalka Al Ixsaan run ahaantii waa ugu hambaleyna haddii aan nahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Dhakhaatiir isbitaallo badan oo fac weyn oo magaalada ku yaal way jiraan, laakiin waxaad moodaa activity-ga ugu horeeya inuu ku guuleystay isbitaalka Al Ixsaan. Taas waxaan leenahay haddii aan nahay baha dhakhaatiirta, hambali hambali aan leenahay.
Waxaan leenahay, waxaan u mahad celinaynaa isbitaalka Alixsaan iyo dhakhtaradiisa iyo macaamiisha la xiriirtay. Waxaanan Ilaahay subxaanahu watacaala uga mahad celinaynaa, shukri aan uga shukrinaynaa. Ilaahay wuxuu yihi: "Lain shakartum la aziidanakum." Gabdhaha lagu guulaystay ee uurka yeeshay, Ilaahay u mahad celiya.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu farxay markaan maqlay Al Ixsaan tirada haween ama cases ee xaliyeen oo ku aadan infertility-ga ama dhalmada oo hooyada ku adkaato. Waxaan sidoo kale aada ugu farxay maamooyin tiro badan oo Ilaahay ugu fududeeyey inay Al Ixsaan ku caawiyaan inuu Ilaahay ubad siiyo.
Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Xuseen, aasaasaha isbitaalka haweenka Al Ixsaan, iyo Doctor Ise Xaliima Cumar Axmed oo ah dhakhaatiiradii haweenkan daaweynta u samaysay oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay adeegyada isbitaalku uu fidiyo iyo haweenka daaweynta loo sameeyey.
Isbitaalka waxa uu shaqeynayay muddo oo 6 sano ku dhowaad ah. Ma ahan qaybta ugu horeysa oo isbitaalka lagu daaweeyey. Waxaan isbitaalka waxa uu taagan yahay daryaalkii daaweynta bukaanada ka cabanayo xagga dhalmada iyo guud ahaan cudurada haweenka. Inaan bukaano daaweyno waxaa ku mahadsan Allah. Waxaan adeegsanay qalab casri ah iyo daawo tayadeeda sareyso si aan u rumeyno rajada bukaanadeena.
Waxaan maanta aada ugu faraxsanahay in aan xaflad u qabano bukaanadii lagu daaweeyey isbitaalka. Kiisaska ugu badan ee isbitaalka soo booqda waxaa ka mid ah qoysas ka cabanaya dhalmo la'aanta oo qaarkood 15 sano aan waxba dhalin, qaarkood 10 sano, qaarkood 3 sano xaas ahaayeen oo Ilaahay wax ubadaa dhexdooda aanu ka beerin, oo dhammaantood Ilaahayna uu guuleeyey daaweyntooda. Ilaah baana ku mahadsan. Sidoo kale isbitaalka bukaanada soo booqday uu daaweeyey waxaa ka mid ah bukaano ka cabanaya caado wareerka, sida caadada soo daahda, caadada uu soo degdegta.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah haweenkii daaweynta loo sameeyey ayaa uga mahadceliyey dhakhtaradda iyo isbitaalka haweenka Al Ixsaan daaweynta ay u sameeyeen.
Alxamdulilaah, isbitaalka Alixsaan Women's aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, gaar ahaan dhakhaatiirta isbitaalka, gaar ahaan dhakhtaradeena haweenka. Alxamdulilaah, rajo badan aan sugaayay Ilaahay ii rumeeyey, ayagana garab ay igu siiyeen.
Waxaan ahay bukaanada soo lagu daaweeyey Alixsaan. Waxaa igu soo dhaweysay Doctores Xaliimo Cumar. Waxay ii fidisay daawooyin badan. Waxaan ka cabanaya xanuuno. Alxamdulilaah, Ilaahayna waa igu guuleeyey.
Waxaan ka mid ahay bukaanada kasoo booqday Al Ixsaan. Waxaan ka cabanahay dhalmo la'aanta. Owlaada Allah baxshay, muddo 6 sano ah waxba maan dhalin. Waxaa igu soo dhaweysay Doctoresa Xaliimo Cumar. Alxamdulilah, haddan Ilaahay waa igu guuleeyey.
Sada Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Kulan ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka mid ka mid a beelaha dega koonfurta Soomaaliya ayaa waxay kaga hadleen kursiga nambarkiisu yahay Hoob 50 ay sheegeen in la boobay. Cabdiraxmaan Shoole ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Odayaasha dhaqanka ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed ku eedeeyey boobka kursigaasi, islamarkaasna sheegay inuu madaxweynuhu siiyey kursiga cid aan ku heyb ahayn beeshii lahayd kursiga. Ugu horreyn waxaa ka hadla jeediyey Nabadoon Nuur Kudle Dhaqane, Nabadoon Yuusuf Dhaqane Kadiye, Nabadoon Xuseen Salaad Cadow iyo sidoo kale Nabadoon Cabdiqani Maxamuud Dhaqane.
Kursigan beel baa lahayd, beesha Reewaaftaa lahayd, degan Ceel Barde, maxaan ku dhahdaa, deegaan doorashadiisu ee tahay, maxaan ku dhahdaa, Koonfur Galbeed Baydhaba tahay, ayaa la boobay. In la boobay waxaa caddayn u ah ugaaskii baa u tegey, waa diyaar buu yidhi, waa kuu yeedhay ugaas. Waxaan aragnay erge kale oo ugaas kale uu horkacayo degan.
Boob cadown geed loogu gabanin buu sameeyey. Wuxuu isku diri hayaa beelaha degan degmada Ceel Barde. Haddee maxaan ku dhahdaa ahaan lahayd dad aan ehel nahay iyo hadday ahaan lahayd dad aan jiiraan nahay, intuba wuxuu ku talagelahayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu islaayo dadka.
Mar hadday noo tashanahayaan oy annaka kursiga aan lahayn beel kale ay u gudbiyeen, waxaan u aragnaa inay tahay cadowgii deegaanka degmada Ceelberde oo macnaha nabadgelyadiisii macnaha khalkhal gelinaya yaan u aragnaa. Waxaan kaloo ku darayaa beesha reer Waafate, hadday maqlayso, ka dibadda jira, ka Kenya jira, ka Itoobiya jira, ku kastoo meel kasta uu joogo, inuu degmada Ceelberde shirka ka dhacahayo uu iskugu imaado.
Hal degmo oo laba kursi isku hesha lama arag oo kursigeedii hore la doortay ninka la yidhaha Geelle, ninka kalena Mashruuc ninka la yidhaha uu yahay, oo uu ka tirsan yahay degmada Yeed. Tuulada Aatuu ka dhashay, degmada Yeed buu ka tirsan yahay. Degmada Yeed markuu ka tirsan yahay, wuxuu sameeyey Lafta Gareen oo dulan ah. Degmada Ceelberde kursigay lahayd ayuu u wareejiyey Yeed. Wuxuu ugu wareejiyey Mashruuc baa wuxuu saxiixay degmada Yeed inaan shaqaynin oo Rabdhuure degmo looga dhigo. Sidaa darteed dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, golaha wasiirada, ummadda islaamka ee waxgaranaysa ee Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa 18-ka degmee uu xukumo, labadaa degmaa nabad ah, labadii degmo ayuu isku dirayaa.
Dhibaatada Ceelbarde ka dhacdo annagu u sabab ma nihin. Waxaa sabab ka u ah Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen yaa mas-uuliyaddaa shuqul ku leh.
Gabagabadii waxaa shirka soo xiray Ugaas Xuseen Ugaas Cabdi.
Kursiga Hope 50 lagu sameeyey, wareejinta lagu sameeyey beeshii lahayd oo loo wareejiyey beel kale, taas oo waxaa weeye ujeeddada laga lahaa inay isku dhacaan dad, ma garanaysa, ee deegaanka degan oo walaala ah inay isku dhacaan, taasoo laga rabay. Ujeeddadeeda ugu weyn ay ahayd in macnaha isku dhac laba beelood la isku rido, mas-uuliyaddeedana ay qaadahayaan dadka waxaa sameeyey oo u horreeya ninka la yidhahdo madaxweynaha Lafta Garan. Dhibaatada uu sameeyey. Shirkan shir hordhac wuxuu u yahay oon u aadi doono degmada Ceelberde. Arrintan la sameeyeyna waa arrin maaragtay dulan weyne. Waxaan rabnaa marka warqadihii la qoray iyo guddiyadii khilaafaadka iyo guddiyadii wixii dhan waa loo gudbiyey, sidii macnaha loo hakin lahaa dulankaana wax looga qaban lahaa. Taa waxaa noo sii dheer macnaha shirkan oo hordhac u yahay shir weyne beesha kursiga Hoob leh ee maaragtay Hope 50 leh ee beesha reer Waafate meel ay joogaan madal iyo dibad, shirweyne Ceelberde ka dhacaya ayuu shirkan hordhac u yahay.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabadda lagu taageeraya musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali oo ay soo qabanqaabiyeen beelaha ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xafladdan oo ujeedkeedu ahayd soo dhoweynta iyo taageeridda ay u sameeyeen dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana xafladdaasi ka qayb galay xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, xubno ka socday bulshada rayadka, haween iyo qeybaha bulshada ka soo jeedo gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta hadal ka jeediyey qaar ka mida siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo haweenkii munaasabadda ku sugnaa.
Waxaannu idin leenahay, haddaad maanta nala dooran weydaan musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali, oo waxa aannu u dooranaynaa annaguba ayaan hayn xigta uuna xigay ay tahay inuu aanu ka aragnay inuu dantii Soomaaliyeed, Soomaalinimadii, inuu waxa keliya ee uu soo sharaxay meesha tan inuu Soomaalinimada wax ka qabto. Haddaad maxay tahay nagula codayn weydaan oo nala dooran weydaan, haddii Alla kuu samagolo dallax walaba shilalka is dhigtaaye, haddaad idinku waraabaha isu loogaysaan, ahlan wasahlan.
Inahaas iyana in badan aan isleeyahay quality-ga qof lagu doorto madaxa ama lagu maamuuso waa leeyahay, walaa nusaki calallaahi axad, laakiin inta aan ka aqaana ama aan la dhaqmay aan u markhaati kacaya ayaan waxaan dhihi lahaa idinkiyo dadka la midka ee Soomaaliyeed ee beri dooranayaan ha ku doorteen musharax ummadda iyo dalkiisa iyo dadkiisaba u damqanaya.
Xildhibaanadeenna
10-ka ah waa in aan ka shaqaynaa inay madaxweynaheenna dhisaan. Waxaan u baahannahay wareegga koowaad haddii uu aynu Bashiir ku helo inaan gaadhsiino 50 ilaa 45, wareegga labaad waa u gudbi karaa. Wareegga labaad markaa u gudub, wareegga koowaad dagaal noocaad baad la kulmaysaa, ka labaadna mid kale aad la kulmaysaa, ka saddexaadna mid kale aad la kulmaysaa. Waxaa lagaa rabaa marka inaynu mid walba u guntanno.
Marka aad iyo aad baan ugu farxsanay intaan isugu nimaano. Waa markii noogu horreysay runtii aniga intaan joogay 9 sannadood baan Xamar hadda joogaa, dadkii qurbahaan ahay. Waa markii iigu horreysay oo la kulmay madaxweyne Dhulbahanta ah oo raadinaya kursigii Soomaaliya inuu maamulo. Waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo oo damiir qofkii la dhulbahantanimo damiirkiisu ku jiro uu soo dhoweeyo runtii markay tahay. Waxaana looga baahan yahay maanta inaan isgarab taagno Bashiir Xaaji Cali.
Musharax madaxweyne Bashiir Xaaji Cali Jamaal ayaa ugu dambeyn u mahadceliyey dadkii u sameeyey soo dhoweynta, waxa uuna sheegay ujeedka uu musharax madaxweyne dalka Soomaaliya isugu taagay.
Markii aan shaaciyey musharaxnimadayda, waxaan socdaal kala duwan ku bixiyey gobollada dalka Soomaaliya oo aanan qaarkood tegin, laakiin xaflado badan aan ka dhigay si aan u ururiyo talada dalka gudihiisa. Kadibna waxaan ku noqday dalka dibaddiisa oo aan muddo aan ka waday ololaha musharaxnimadayda dalalka Maraykanka, Yurub, Kanada, Turkiga iyo magaalada Muqdisho oo laftigeeda ah markii labaad oo aan halkan hoolkan aan ku qabanno xaflad weyn oo taageera ah, taas oo iyaduna ay tahay markii labaad ayaan halkan ku qabto. Kow, socdaalkaygu wuxuu daaran yahay bal inaan ururiyo xogta dadka, siday u arkaan dalka, sida wax looga qaban karo. Runtii intii aan adduunka wareegayey, dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowladnimo rasmi ah oo deggan oo aan lagu murunsanayn, taasay u baahan yihiin. Kow, waxay kaloo u baahan yihiin mudnimada ummadda Soomaaliyeed inay tahay wax lama taabtaana, wax lama taabtaana, wax kasta oo ku baxana in lagaga hortago. Waxyaalaha igu kalifay inaan isu soo taago xilka madaxweynaha waxaa ka mid a, waxaan arkay dalkii Soomaaliyeed oo aad moodo in laga kala goynayo Villa Soomaaliya laftigeeda, meeshii layskaga hayey oo hadda u soo tafaxaydatay inay dalkaba kala gooyaan. Taas ayaa igu kaliftay runtii inaan isu soo taago.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid oo maalinta shalay dib loogu soo doortay xildhibaannimo mar kale ayaa maanta waxaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Muqdisho. Cabdis Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo mar kale ka mid noqday golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana shalay lagu doortay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kuna guulaystay kursiga tirsigiisu uu yahay Hoob 31, ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya Xildhibaan Yuusuf Gamaadiid, ahna xogeeyaha xisbiga Himilo Qaran, waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran, siyaasiyiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Xildhibaan Cabdifataax Qaasin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xogeeyaha maaliyadda xisbiga Himilo Qaran ayaa ka hadlay soo dhoweynta Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid oo ah xogeeyaha guud ee xisbiga Himilo Qaran, waxaana uu mahadceliyey maamul goboleedka Hirshabeelle iyo beesha kursiga u dooratay xildhibaankaasi.
Waxaan u mahad celinaynaa ergadii soo dooratay iyo reerkii mar labaad kalsoonida siiyey iyo stateka uu ka soo jeediyo ee Hirshabeelle. Runtii farxad weyn ay noo tahay. Yuusuf waa nin dhallinyaro ah, siyaasaddana runtii ugu jira mabaadi' iyo aragti. Guushiisu waxay tusaale u tahay cid kasta oo rabta inay siyaasadda uga shaqayso aragti iyo mabaadi'. Runtii Yuusuf xogaye guud oo xisbi mucaarada ayuu ahaa, inuu tartan adag galo oo soo guulaysto waxay tusaale u tahay hagaajinta siyaasadda Soomaaliya.
Iyo waddankan inuu aado xisbiyo iyo aragti iyo afkaar. Runtii xisbiga Himilo Qaran waxay u tahay guul weyn guusha in mar labaad dib loo soo doorto walaalkeen Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan xubnaha xisbiga iyo dadkii nagala qayb qaatay soo dhoweynta. Waxaan aad ugu faraxsannahay guushaas taariikhiga ah dhammaanteen. Waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed Gamaadiid, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, ayaa u mahadceliyey bulshada iyo siyaasiyiinta ku soo dhoweysay garoonka diyaaradaha.
Madaxda xisbiga Himilo Qaran oo ugu horeeya xogayaha maaliyadda iyo xogayaha warfaafinta, agaasinka xafiiska Himilo Qaran, saaxiibada iyo walaalaha iyo qaraabada, dhammaan taageeraha shacabka, taageerayaasha xisbiga Himilo Qaran iyo qaraabada maanta qorraxda halkan nagu sugaysay si ay noo soo dhoweeyaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin walaalayaal. Waxaa weeyaan waxaan kaga mahadnaqayaa sida kalsoonida iyo walaalnimada iyo kalgacayl kale ee aad noo soo dhoweyseen. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Wixii war iyo xaalad iyo iswaraysi Ilaahay idinkii xafiiska iyo xaruntaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Halkaad weli daawada nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkan wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Weli wixii dagaal xooggana uu ka socdaa qaybo ka mid ahaa dalkaasi Ukraine, iyadoo ciidamada Ruushkana ay markaasi horumaro kasii sameynayaan inay kusii dhowaadaan magaalooyinka qaarkood, iyadoona la sheegay haatan inay usii dhow yihiin magaalada caasimada dalkaasi ee Ukraine iyo Kiev, iyadoo la sheegay in dhowr kilomitr ay u jiraan magaaladaasi, iyadoo caalamkuna cabsi ka qabo in markaas halkaasi ay ka dhacaan dagaala aada u qaraari. Ciidamada Ruushka ayaa waxa ay sidoo kale gantaal ay ku rideen magaalada labaad ee la yidhaahdo amaba golaha deegaanka ee magaalada Kharkiv, sida uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka gobolkaasi. Bartilmaameedka muhiimka ee Ruushkana waxa uu ahaa inuu duqeeyo goobahaasi. Kharkiv ayaa waxay maalmaha u dambeeyay ama labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay la kulmaysay duqeymo xoogan oo ka dhana dalka magaaladaasi. La taliyaha madaxweynaha dalka Ukraine ayaa beeniyey sheegashada Ruushka ee ah inay ciidamadu ay qabsadeen Kherson, iyadoo Ruushkana uu sheegay magaaladaasi ay u gacan gashay. Oleksiy Arestovych ayaa sheegay in dagaal wadda uu ka socdo magaaladaasi oo laysku dagaalayo, kaasoo markaasi uu sheegay inuu ku fadhiyo halka webiga la yidhaahdo Dnipro ee markaasi badda Madow uu kaga daro. Magaaladu ma dumin, ayuu yidhi la taliyaha, balse wuxuu yidhi waxaan wadnaa isdifaacid aan weli isdifaacayno. Ukraine waxay wajahaysaa dhibaatooyinka dhanka daawooyinka ah oo la sheegay in ay haatan farmashayaashu gabaabsi yihiin iyo isbitaalada sababa la xiriira duulaanka uu kusoo qaaday dalkaasi Ruushka dalkaasi Ukraine, waxaana ay doonaysaa inay u samayso marin bani aadamnimo iyaga, ayuu yidhi wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Ukraine. Wuxuu kaloo qaatay arinta bixinta ogsijiinta caafimaadka bukaanada la jiifa xanuunka coronavirus, laakiin wuxuu raaciyey inay weli jiraan kayd ku filan xilligan oo la siin kara dadkaasi. Ku dhowaad 875,000 oo qof ayaa hadda ka qaxay Ukraine tan iyo markii uu Ruushku bilaabay duulaankiisa, sida ay sheegtay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR. Qaar badan ayaa u qaxay dalalka dariska la ah sida Poland, oo ilaa hadda ay qaabishay in ka badan 450,000 oo qof. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Moscow aysan marnabo ogolaan doonin in Ukraine ay hesho hubka nucleerka, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee TASS. Hadalkaas Lavrov ayaa yimid maalin kadib markii uu ku eedeeyey shir markaasi hubka dhigista ee Jeneefa ee Kiev ay raadinaysay inay hesho hubka nucleerka. Ukraine weli waxay leedahay tiknolojiyada Sofiyeetka iyo habka loo gaarsiin karo habka noocaas oo kale ah, ayuu yidhi. Lavrov ayaa khudbadiisa u jeediyay dad aada u kooban kadib markii diblomaasiyiin ka socda dalal badan ay sameeyeen dibadbax ay kaga soo horjeedeen duulaanka Ruushka. Moscow ayaa u dhaqaaqday inay heegan sare gelisay ciidamadeeda nucleerka maalmihii lasoo dhaafay. Kremlinka ayaa sheegay in saraakiisha Ruushku ay diyaar u yihiin in ay la wareegaan, in ay wareeg labaad ay la galaan ee wadahadalka ay la yeeshaan Ukraine gelinka dambe ee maanta, laakiin waxaa intaas ay ku dareen inaanay caddayn karin in saraakiisha Ukraine inay imaanayaan iyo inaysan imaan doonin. Afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa sheegay inay jiraan warar iskhilaafsan oo ku saabsan wadahadalada kulan ay Isniinta yeesheen wafuud ka kala socota labada dal ayaa ku dhammaaday is-afgarad la-aan marka laga reebo in markaasi la hadal hayo kulankaasi. Zelenski Waa madaxweynaha dalka Ukraine ayaa Talaadadii sheegay in Ruushka uu joojiyo duqeymaha uu u geysanayo magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi Ukraine ka hor inta aan wadahadal dheeraad ah la yeelanin. Ruushka ayaa joojiyey dalab uu afar ka mid a maraakiibtiisa dagaalka ugu diri lahaa biyaha dalka Turkiga oo ay geli lahaayeen Badda Madow, codsi Turkiga uga yimid awgeed. Sidaasna waxaa sheegtay dowladda Turkiga, xubinna ka ah NATO, iyo iyadoo weliba heshiis ama markaasi deris la ah Ukraine iyo Ruushka iyo Badda Madow. Turkiga ayaa xiriir wanaagsan waxa uu la leeyahay labada dal, waxaana uu qaatay tallaabo taxadir leh oo ku saabsan xiisadda kadib duulaankii ciidamada Ruushka ee isbuuci lasoo dhaafay. Sida uu dhigayo axdiga Montreux, Turkiga ayaa gacanta ku haya marinada isku xira badda Mediterraneanka iyo Badda Madow, waxaana ay xadidi karaan marinka maraakiibta dagaalka xilliyada dagaalka ama haddii loo hanjabo. Axdiguna wuxuu dhaafayaa in markaasi dib looga laabto saldhigyadooda lagu laabto. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa u sheegay warbaahinta qaranka gelinkii dambe ee Salaasadii in Turkigu uu ka codsaday Ruushka in aanu soo dirin maraakiibtiisa kahor inta aanu calaamadin duulaankii Moscow ee markaasi dagaalka Axaddii, isagoo sharci ahaan u ogolaanaya inuu xakameeyo marinada hoos yimaada heshiiskaasi. Ruushka wuxuu sheegay in afar ka mid a maraakiibtoodaasi ay u diri lahaayeen marinkaasi, balse waxay codsi ka yimid Turkiga awgeed ay arrintaasi u joojiyeen. Waxa uu sheegay Ruushka inuusan soo diri doonin maraakiibta. Ruushkana wuxuu sheegay in maraakiibtu aysan ka gudbi doonin ciriirigaasi, ayuu sidoo kale yiri wasiirku, isagoo raacay in Turkigu uu ku wargeliyey dowladaha qaybta ka ah heshiiskaasi horumarineed. Qofna waa inuu ka xumaanin arrintan, sababtoo ah axdiga Montreux waa mid ansax ah maanta, shalay iyo berri, marka waa hirgelin doonaa, ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga oo ka hadlaya arrinta ku aadan marinka Badda Madow ee markaasi loo diiday dowladda Ruushka inay maraakiibta halkaasi soo maraan. Wagaag daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal studiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Talwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaadaan, daawadayaal, mar kale kuwada kulmin doona annagoo isku duban waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.